Maamaha reer Muduga waxay leedahay: "Afaa afkaa celin allago, afaa afkaa celin allago." Waa maama reer Mudug waaye. Habar Gidir hadday fuuso soo riixaan, fuustaa lagu riixaa. Macnaha hadalka ku dhaha hadalkiisa kala dhahaa. Macnaha saas macnahaasay ka dhigan tahay. Ninka Habar Gidir xaggaasuu kaa maraa, wallahi bilaa tala kuma soo dhawaanayo. Waxa waaye Daahir hadal uu dhahay, hadalkiyaa waxaa loo qaatay Jabro. Habar Gidir Jabray rabeen inay fuuso kusoo riixaan. Ninkaa horta waa idin sheegi doonaa. Ninkaa waa nin Hawiyaha oo gaal jecla. Horta kahor waa ka soo hadlay qisadiisa, waa iisoo koobaa. Daahir caad eeda loo yaqaanaa. Muuqaalkan reer Kismaayo dhan waa isku dina, hataa intaa been ka sheego ninkaan inuu yahay nin gaal jecel reer Kismaayo. Waa ninkaan xaafadda Calaley weligiis kusoo koro, kusoo barbaaray. Saasaa idinku sheegi doonaa. Jabrana reer Kismaayo isla yihiin. Waxa waaye haddii uu qof uu sheegay Daahir, waxa waaye horta ninkan waaye Cali Key waaye. Marka Cali Key ninkan waxaa loo yaqaanaa gabdhaha walaalkood, gabdhuhu dhaweeyaa ninkan. Marka haddiiba oo xubintan oo Daahirka uu ka sheekeynaya, horta Cali ay noqonaysaa. Marka Habar Gidir haddaa fuus rabto inaad beenbeen kusoo riixdaan Jabra, anagana Cali Key waxaas waxa weyn maa waxaas gabdhaha walaalkooda. Marka Abgaal, Mursada, Xawaadle, Daaroodkan kaloo dhan iyo Isaaqa kulli ama qabiilada kaloo dhan, Macaldigli, Mirifle, koox Habar Gidir hadday rabaan fuusta inay kusoo riixan, fuusada kale riixaysa. Macnaha nin Habar Gidir ama gabar Habar Gidir soo qabanaysa, macnaha Habar Gidir waa ka adkaato. Wallahi bilahi Shariif ka faa'iidaysta. Qabiilada Soomaaliya aad u aqaanaa, qabiilada kale Habar Gidir lamid maaha. Habar Gidir waxa waaye hadalkaa dhahda kiisa kale aa dhehaysa, Habar Gidir waa kaa leexanaysa. Wallahi ba ku sheegin, wallahi saanaa tahay, adina saanaa tahay, waxaa saanaa tahay, tuugaa tahay, adina tuugaa tahay. Macnaha hadalku dhaha hadalkiisa ka daba dhehaysa. Wallahi bilahi tala Habar Gidir wuxuu ku malaynaya inaad tahay jinni, jinni waa ka leexa. Marka Daahir Diini ninkuu ka wada Cali Key waay. Anagana anaga fuusaasaan soo riixayna. Waxaas wax weyn waxaas. Taas waxa waaye waa sheekada been abuurka. Daahir yaa waay? Daahir waxa waaye Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Hawiye, Hawiye wuxuu ka yahay Gaaljecel, Gaaljecel wuxuu ka yahay Doqondiide. Waa idin faahi doonaa jufadan Idliyare ninka isku jufa yihiin. Wuxuu ka yahay Zubeer, wuxuu ka yahay mataqaanaa reer Axmed, mataqaanaa Aadan waa la yaqaanaa. Kismaayo jufadan reer Axmed aad aada loo yaqaanaa. Ninkan yaraantiisa ilaa xaafadda deganaa Calley dhan waa laga ogyahay ninkan Gaaljecel yahay, Doqondiide inuu yahay, reer Aadan, reer Axmed inuu yahay. Ninkan waa la wada ogyahay. Marka waxaa jirta jufo kale oo mataqaanaa macnaha Majeertan Cismaan Maxamuuda. Cismaan Maxamuudka marka degan Kismaayo, waxa waaye reer Kismaayo dhan dhaqan waxay leeyihiin dadka kale, qabiilada kale waxa waaye badanaa Daarood iska sheegtaan. Meeshaas Mareexaan iyo Majeertena macnaha weligood kala neereynayay. Hadda ogaadigaa kusoo batay markuu Axmedow qabsa, laakiin weligeedba macnaha xitaa dowladda Maxamed Siyaad Barre Mareexaanka iyo Majeerteenka meeshaas aad iyo aad u kaabiinaya oo Siyaad Barre gacanta u geliyey, macnaha ayaga ku raaxaysanaya. Marka xitaa ma arkino shureek midka lahi ma arkino adiga dir dhalad waa laandheera waa, wallahi bilaa Mareexaan u sheegtaa. Dad badan oo qabiilo kale ah shiiqaala ku jirta hataa waxay sheeganayaan gabadha lahi Sumidigin markino oo mataqaanaa oo habriirtay. Wallahi bilaa tala shiiqaal dhalad ah wareer Qudub waa aabeed waxaa la Xasan Fari alin aad aad loo yaqaano waay oo hadda South Africa degan waay, Sumay degan. Waxay ku leedahay Majeerteena. Macnaha saas waay, dhaqankaas waay. Shiiqaal noqo, gaal jecel noqo, waxa waaye mataqaanaa muxuu ahaa qabiilada kale noqo, waxa waaye waxay sheeganaa Majeerteen ay sheeganaa. Reer Kismaayo dhinaaba saas. Maxaa yeele Majeerteenka meeshaas deganaa aasaas ah, macnaha dadka saasuu ka dhaadhicinaya, macnaha Majeerteernima dadku ka dhaadhicinaya. Macnaha kii hataa qabiil kale hataa Majeerteen iska sheeganaya. Hordiina saas waaye. Kismaayona waa laga ogyahay, mataqaanaa xaafadda Calilina waa laga ogyahay inuu yahay ninkaan nin gaal jecla oo Doqondiida. Doqondiida maxaa walaal? Doqondiida waxa waaye shanta lafood. Gaal jecel shan lafood waaweyna, macnaha shanta lafood laf ka mid eh allah Doqondiida waa nimankan waxa waaye xooggooda xaniyooda ku joogaan Jubbooyinka. Niman geesiyaal oo aan gabanin waaye, nimanaan cabsanin waaye. Dinsoor ilaa iyo waxaan ku dhahay Raxweynta waxa waaye saasay mataqaanaa indhaha faraha uga geliyaan. Mareexaankii hataa indhaha faraha ka geliyaan. Ogaadeenka Kismaayo xooggooda ku joogaan. Wallahi bilaatan Axmed Madooben ayagu ugu jecel yahay nimankaan Doqondiidaha ah. Waa niman waxa waaye gar aan gelin waay. Waa niman maaragta adiga reer Xasanka maaragta oo Mareexaanka oo geda saas camal waay. Waa niman aan gar gelin, gar ka bixin waay. Waxay ku dhigaan waa ku dhegeen. Doqondiida Allah waxa waaye Iidliyaraa ka dhashay. Markan Iidliyare markan asoo jabka oo haysto meesha ku dhawo. Horta ninkan waaye, ninkan waa ka dhumay Doqondiide. Doqondiido meel walbaa joogtaan, ninkan wiilkiina waaye, confirm waa. Shariifa idin xaqiijinayo. Taqaanaa Cismaan Maxamuud iska sheegana, Cismaan Maxamuud iska sheega maaha. Waxaan inuu dhalata laga rabaa. Cismaan Maxamuud dhaqan ay leeyihiin. Gabar Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuuda, wallaahi bilaa talaa hadduu dhimanayaan ku dhahay anaa la soo koray weydiiye Cismaan Maxamuuda. Cid Shariif ayna ha agu qabiilada kalena waa aqaanaa, waa ogtihiin, waa ka sheekeeya. Laakiin Cismaan Maxamuud Majeerte markii laga soo tago, Cumar Maxamuud marka laga soo tago aan ku dhahay, Cismaan Maxamuud qabiilada kale Majeerteenka Cismaan Maxamuud markii lasoo dul istaago, ninaan shariifena ugu imaanin, anaa ciddaa si fiican u aqaan Cismaan Maxamuudka. Hadday dhimanayaan aan ku dhahay, wallahi bilaa tala dhararka iska tiraayaan, inaan been ku sheegin, weligood dhibkooda kuma sheeganayaan. Cismaan Maxamuud dhanaa dhaqankaas leh. Marka nin tuugsanaayo oo Habar Gidir hoosta ka galay, Habar Gidir tuugsanaayo, haddaa aragto mid iyo dhahayo ani wax ma haysato, markina waa tuugsanayo, wallahi bilaa tala waa tuugsanayo, wallahi ha ani waxa liima siiyo, ani bis waay waa iska shaqaysanaa, baahi socoto waa cunugan, wallahi na bidi sheegin, wallahi saas waay, saas waay. Xitaa Gaaljecel ku dhashaataa maarkana Gaaljecel tuugsanaa idink maaragtan Gaaljecel dad goob oo waxa waaye shaqaysto, ilaah xoolo sii waaye ee dhaqankaa cunugan uu leeyahay waay. Marka Cismaan Maxamuud ninkaan shaqo kuma laha ninkaan. Dad badanaa jiro oo Cismaan Maxamuud walaa iska sheegto oo TikTok joogo qaarkood caani wallahi oo Banaadir hataa qaarkood ku jiro Cismaan Maxamuud iska sheeganaya. Nasteexa Indho fanaanada waa confirm 100% waa dhalad Cismaan Maxamuud awe. Dad badan anaa idin soo tirinaya wixii Cismaan Maxamuud aniga weydiiya idinka anaa kala saaraye. Marka ninkan shaqo kuma laha Cismaan Maxamuud, ninkan shaqo kuma laha, ninkan shaqo meel kama soo galo Cismaan Maxamuud. Dhaqankoodana ma laha, ma arkin dhaqankooda hataa ma laha. Laandheernimo Cismaan Maxamuud waa laandheeraya, wallahi bilaa tarba ku sheegay, wallahi asoo baaya haysaan ku dhahay, waa soo labisanaa. Cawada wuxuu ku cashay ma haysto ninka Cismaan Maxamuudka, wallahi bilahi macna gabadh Cismaan Maxamuud saas waay, waa soo labisanaysaa, wallahi bilahi tala kama muuqato. Ninkaana asoo wax haysto wax la siinayo weli sii oynaa. Markino Galmudug Habar Gidirta, ha Habar Gidir waa i ballamiyaan, waxna uma siinin, waa tuugsana, waa tuugsana, wallahi bilahi tala Cismaan Maxamuud dhaqankaas male inaan baydi sheegin, wallahi shaqo kuma laha ninkan. Muuqaalka reer Kismaayo waa isku dirayaan reer xaafadda Calale. Ninkan waa laga yaqaanaa inuu Gaaljecel qodoqdida confirm waa Daayir, waa la yaqaanaa. Hor Daayir nin noocaas waay, waxa ayaa la isku qaldin, waxaan confirm waa war qof fanaani, qof caane, qabiilkiisa saxda iyo taariikhdiisa saxda shariifa ugu imaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waxaa kuu soo hartay dhallinyarada beesha Habargidir ee mataqaanaa taageeridda iyo garab istaagga ii muujiyey. Gebi ahaan way mahadsan yihiin, sharafaad leedihiin, waana midaan isku leenahay. Mana aha nafteyda kaliya inaan u hadlayo, dhallinyarada gebi ahaan baan u hadlayaa, waana waxaan xaq u leenahay. Yaan marka laydiin cagajuglayn. Waxaan ognahay fanaaniin badan oo la xaqiray, oo fankooda lagu xaqiray, oo daday ka xaq leeyihiin oo fanka uga horreeyeen oo ka wadaninimada heesaha ah oo fanka galay oo hirka galay ay ka badan yihiin, oo qabiil dartiis isteedyada looga ilaalinayo, dowladnimadii laga xigsanayo, oo gabdho leh oo wiilal leh, halka kuwa kale ay mushaari yihiin, darajooyin ciidan ay u qoran yihiin. Aan ognahay ayagoon ciidan weligood noqon, saldhig ciidan tegin, tababar marin, darajooyin ay mushaar ku qaataan. Sargaalka laba xidiglaha ama gaashaanlaha oo shaqaynayo dabka taagan xabadda ku jira mushaarka qaata, kuwa qaataa guryaha jiifa oo fankana ku jira, fanna mushaar ku qaadanaya, halka kuwa kaleeto ay iska dalaabayaan oo guryahooda fafadhiyaan. Riyaada dowladnimada ha loo sinaado. Anigu waxa aan sheegayaa waa taa, wax la qarinaya maaha. Anigu miidiyahan joognaa, kuwa miidiyahan ugula jira nala midka ah siday u qadeeyaan inaan u qadaynaan rabnaa, baabuurta ay wataan inaan wadanaan rabnaa. Yaa noo diidi karay dalkan? Yaa weeye cidda nooga dhimashada badneed? Waa la og yahay. Shalay markay Amxaara soo gashay dadka difaaca adeeryaasheena u dhintay, annagaa u dhimanno, warshadaha ka dagaalamayna. Aniga kula hadlayaa ka dagaalamaya warshadaha. Shabaab hadduu soo galay kuwa saaray waa annaga. Hadday ah Maraykan soo galeen kuwa lagu lubin sheeganaya maanta waa annaga. Yaa wey cidda nooga xaqa leh? Hadal haddii la yidhahdo fagaaraha laga hadlo, dowlad ha la taageero, ha la hadlo, cod meel ha la geeyana, yaa naga cod dheer? Sideen ku wey karnaa annagu marka? Sideen ku wey karnaa sharfid? Sideen ku wey karnaa dhaqaalaha ay qaadanayaan kuwa nala midka ah? Inoo sheega, waa su'aal. Arya ninka dowlado dhaliila, dowlado wax ka sheega, duurkan aadayo, duurka mahooyadaa ale haddaan idhaa duurka aan aadaa, dembiga aan galay yaa waay? Yaa dambi yaa dhib u geyst? Duurkaan aadaa haddeeraan ku celcelaa, maanta oo dhan aan leeyahay duurkaan aadaa, duurkaan aadaa, xaggee gormay dembi noqoto? War yaa Ilaahay yaqaan. Walaaxa kaloo dhan walax walax fuustaa la riixaaya maqlay, walaaxa kaloo dhan walax waaye, waa iska caadi waaye, laakiin duurka aadaah wey. Beentaas iyo qiyaaligaas kala taga meesha, beentaa iyo khiyaaligaa meesha kala taga. Soomaaliyoo dhan ayaa taagan waxa aan ka hadlaya aaminsan, ogna waxaan ka hadlaya wax jira inay yihiin. Aniga mana gambado, waxa aan rabo kama gambado. Dhubuq dhubuqda marka iyo waxa aad wadiin iyo cabsigelintaad wadiin ummadda kala taga. Runtaan inii sheegaa ani.
In la isku xadgudbo lama ogola. Aniga waxaa lagu sameeyaa cyber bullying, defamation, character assassination, Maxaa la oran jiray, ii sheeg, you name it, adiga ilaa afar qodob oo waaweyn oo dembi ah baa lagu sameeyey, ma garanaysaa? Waa la jaifiyey, sumcadeedaa lagu tuntay for no reason. Gabar aan masaakiin oo in adeerta oo aan caawinayay baa qalad intaa la iga gashay, ma garanaysaa?
Sax.
Su-aalaha la raba in la isweydiiyo waxaa weye, Qaalid, oo example aan kuu sheegayaa. Kow, in adeertay iyadaa ay soo wacatay, maan anuma wacan. Iyadaa igu tiriyaa kaale oo ku imaanaya kula qadaynaya, way ii timid. Iyadaa igu tiri hoteelkii gee, anigoo xafiiskii ugu socda. Iyadaa igu tiri kor ila fuul niyo transaction baa nin baa ii imaanayaan ka baqayaa, in adeeruna raaca. Aniga gabadhii kale in adeertay nala socotay qolkii bayna gelisay. CCTV camerada markaa fiiriso waxaa ku jirta dadku waxay leeyihin Nigeriankaasaa u keena. Anu Nigerian uma keenin, sababtoo eh inaan u keenin waxaa caddeyn kugu filan CCT camerada waa kana ha soo bandhigaan hadday run sheegayaan. Iyadaa deganaysa, iyadoo telefoon ku hadlaysa, iyadaa Nigerianka keenaysa iridda albaabka laga soo gala guriga hotelkeeda. Annagoo ku jirnaa muddo 3, 4 daqiiqo iyo 27, 40 qof ka badan baa receptionka taagan. Haddaysan ninkaa in adeertay aysan aqoonin, see ku garatay afartankaas, see kaga garatay? Midda kale, hadday iyadu isa aqoonin anigu aqinin, maanaa doonaya mase iyadaa doonaysa?
Haddaa adigu taqaana, adaad doonayde.
Of course, that means anigu ma aqaan macnaha, ma fahanta? Horena uma imaan, ma garanaysaa? Waxaan haynaa muuqaalkii mataqaana ii sheeg oo booliiska soo saareen 2 days before inay hotel kale kula kulantay isla this guy, mana dufri karto.
Hotel kale Mise isla hotelka?
Hotel kale, hotel kale.
Okay.
Ma garanaysaa? Marka maxaa la oran jiray, ii sheegtay walaalo, waxay tiri ayaan magaceedii ayaan hawicin buu yiri Cabdinaasir, oo wuxuu yiri, ma garanaysaa, ii sheeg, booliiska tegin. Dee walaalo, booliiska maba la raadiye, booliisku saa wuxuu joogaaba hotelka. This is five star hotel. Garanaysaa?
Ah.
Okay, su-aal.